Qaar ka mid a xildhibaanada gobollada darafyada Somaliland oo markii ugu horreysay beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxay oo sheegayay inay iska casilayaan xilka xildhibaannimada ay ka hayaan golaha wakiilada Somaliland, kadib markii toddobaadkan gudihiisa ay si weyn uga soo horjeesteen go'aankii golaha wakiiladu ku meelmariyey xeerka doorashooyinka Somaliland. Xildhibaanadan oo ku hadlayay afka gobollada darafyada Somaliland oo Salaasada 29-ka Sebteembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ku dooday in xeerkan la ansixiyo oo meesha ka saaray qadiyadda saami qaybsiga ay qabaan beelaha ay ku matalaan kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay sheegeen in go'aankaasi iyo ansixintiisuba ay gaadheen beel gaara, islamarkaasna ay ka dareereen ansixintiisii, siday hadalka u dhigeen.
Waxaanan rajaynaynaa hadda hal step ayaa hadhay. Stepkaasina waxa weeyaan kaa golaha guurtiga oo iyaguna siday ka yeelaan laga sugayo. Oday baa waxaa jiray labo ilma adeeru yahay baa isguursaday. Inanku waa sheekh. Wuxuu idhi, "Adeer, sharci baa ii bannaynaya inaan inantan guursado oo wax iga celini baje, sharci baan haystaa." Odaygu wuxuu idhahdaa, "Sharcigaa farci uga baydh." "Mee sharcigaan raacayaa," buu yidhi. Cadar faroolaa la idhaa, fariis waa sidaa. Wuxuu idhi, "Taa sharci ka dhigato, taa ka day, taa ka day." Waxaan iminka ay ansixiyeen inuu sharci waddanka lagu dhaqon noqdo. Taa ka daya baan idin leeyahay.
Gobollay ka kooban tahay, gobolladay ka koobnayd waxa weeye oy dadku ku matelayeen, mas'uulka kaga ahayn dadka macnahooga iyo hadalkooda ku matelayna. Waxa weeyaan hawshaas dibaddaan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn. Xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matelo maaha. Waxaana isku codeeyey markii qodobkii marka hore baan ka cabanaynay ee Somaliland aan kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn aan ka cabanaynay. Qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhammaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobkaa waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. Waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaqland bay la baxeen iyagu, annagoo waxaan la bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo Somalilandii kale.
Dhinaca kale, xildhibaanadan oo hadalkooda sii wata ayaa madaxweynaha Somaliland iyo golaha guurtidaba ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan sidii ay u sixi lahaayeen tabashada iyo galdaloolooyinka ku jira xeerkan oo ay ku tilmaameen mid ka hor imanaya wadajirka Somaliland, islamarkaasna aanay sinaba u qaadanayn go'aan kasta oo lagu meelmariyo, siday hadalka u dhigeen.
Dhinac buu ka raran yahay golihii, inkastoo aanan diidanayn oo goluhu cod uu isku muquuniyo oo annagoo annana aanu golaha ka mid nahay oo aanan lahayn maxay cod noogu muquuniyeen, haddana waxaa arrintaasu ay noqonaysaa arrin saamayn maskaxdayada iyo shacabkayaga saamayn ku yeelata ayay noqonaysaa oo in badan aanu xasuusan doonno. Ma garatay? Waxaan shacabka beelaha darafyaduna run ahaantii arrinkani waa arrin aad u taabanaya. Waxaan marka anagu leenahay, hadda xeerkiina soo dhaaf, golaha guurtidu u soo gudbaya golaha guurtidu. War haddii dee golihii baarlamaanku uu noqon waayey mid wada matala dalka oo dhan oo kaalintii lahaa uu lahaa qaata, waxaanu u soo jeedinaynaa golaha guurtidu inay isku hayaan dadka, inay isku si dadka ay isugu ilaalin lahaayeen oo shacabka Somaliland laysugu ilaalin, laysugu midnimadiisa laysugu hayn lahaa inay ka fekeraan. Madaxweynahana wuu u gudbayaa. Madaxweynuhuna dee isagaaba calaamadii qaranka ah. Waa nin waayo araga madaxweynuhu, waa nin xoogaal dalka u ah, waa nin dalka cid uga lex jeclo badani aanay jirin. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasu de waxaa ila tahay kolley waxbaa kaaga qorshaysane. Waxaa ila tahay waxaan annagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii laysugu hayn lahaa laga shaqeeyo. Kolley golihii baarlamaanku arrintaa waa ku guulaysan kari waayey, way soo dhaaftay. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha guurtidaba roolka ay leeyihiin baa u yaalla, dee ha qaateen oo sidii dadka la isugu hayn lahaa ha ka shaqeeyeen ayaan leeyahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.